Asma miyaa gabadha xaaskaaga iyo wiilka qaraabada ay yihiin oo wacday?
Haa, wayada maxaa ka rabtaa adigu?
Okay, Asma, maxaa u tiri wiilkan waxba nagama dhexeeyo?
Xaaskaaga maxaad beenta iiga sheegaysaa?
Asma waa guurkale waa.
Waar maana xaaskaaga midh muuda ma gelayo de, maano shaqada been iga sheegi kartaa?
Maxay muud u gelaysaa?
Taanu galaa muud af baaba igu yaale. War wadadeeb daran tahay walaal dee. Wax khaladaha ilaa iman.
Meel kasta ma qabsana markaa.
War wixii khaladaha aniga ilaa iman baan
Ay, meel kasta ma isku qabsanaa.
Ayla iman wixii khaladaha aniga san xaaskaaga ku noqo, maxaan ku noqday?
Ma waa
War dee dadkaan leeyahay tol baan ka dhashay, xagaad ii ceebeynaysaa? Maxaa kaa qaldan? Ma ceebeyn kartid.
Arwaa Khaalid, inantaa soo qabo kale.
Inantaa kale.
Gabadha kale waxay sheegi rabto.
Sug, sug, murtaaxa ii dego. Qof baa degay, sug, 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 sug. Gabadha ha degin, Alonso ha degin.
Ma degay, xaggeen u degay, xaggeen aadaa?
Ha, maya dee booska inaa u banaynaysid
Deji dee aniga.
May, boos baa banaana, sug, yaa degay?
Ugaasa inoo degtay.
Okay, Asmoy, ninkan xiriir kama dhexeeya miya?
Walaal, xiriir nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyaan. Waa wiil walaalkay, wax allaale wax naga dhexeeya ma jirto.
Khaalidow.
Ha.
Wax naga dhexeeya walaal ma jirto.
Aniga may maqlay walaal?
Ha.
Gabadhan xaaskayga waa ahayd, laakiin iminka ma aha walaal. Waa inanta inaadir ee ka soco, inanta kale soo qabo walaal.
Maya.
Hadeerna miyo war beenta maxaad iiga sheegaysaa diirow?
Waa daba xishood.
Waar xishoodkiiyo dadaaba hoos baan kuurtay, aniga beeniga ma sheegi kartid.
Waa Khaalid, inanta noo soo qabaniyo.
Inanta maxaa ugu qoran?
Dee soo qor, soo qor iyada ku dhe ma moolka.
Quraysh dhaban qurxoonley, dhexdu madag hanaanley.
Waa gabadhi guri la deganay, naf yar baa u qoran.
Mobilka maanta ka lumaye ciwaan kale ka soo gelaysaa soo qortaa.
Adiga waco Alonso, waxaa weydiisaa akoonkay ku jirta waxa ku qoran.
Haye.
Haddaad dhacdidna soo noqo.
Wali intay gabadhaas imanayso qoraalkii halkaa ay soo dhigteen qoraal ka xanuun badnaa ma jirina, maydaan idinku akhriyinba. Inantu waxay leedahay.
Tusbax baa ku qoran walaal.
Horta ma akhrideen?
Meesha maxaa iga tagteen?
Muftaaxay, akhri, akhri, akhri haddaa joogto. Okay.
Qoraalka soo messagekii maaha, messageka waa haynaa. Maxaa ugu qoran gabadha?
Waa lasoo qabtaa umalaynaa.
May, qoraalada waxaas aan hayno yaana waqti ku dhumin, xili dambena way tahay, aan horey kiis ku sugan.
Qaalidow, hal mar, one second isiiya.
Haye, ku socaye.
2026 waxaan rabaa inaa ii caddayso gabadhan Asma ah waa gabadhuu Yacquub qabay, soo maaha?
Ayeeyo, 100% waa xaaskiisa, kutubna waa kugu dhaaran karaa. Dudmay uga maqnay dudmo.
Bas, marka iska aamus, intaas kaliya ina xaqiijiyo dadka informationka aan hayo.
May, waa saa maqalnay, saa maqalnay waaye, isagana suuqa gashteen waa dhici kartaa gabadha ayaa lagu dhadhanaysa.
Aniga afkayga waxaan ka dhaho abadan aslan been ma ah, afkay waxaan ka dhaho waa
Maxaa ku maxaa dee ugu dhaaranaysaa inuu qabay? Inay isla socdeen sooma dhici karto?
Naa maxaad ugu dhaaranaysaa walaalay macaaney? Bal ku dhaaro.
Qofkii inay
Kitaabka soo qaado, bal ku dhaaro, waan ku carab daawane, bal car ku dhaaro.
Waxba ku dhaaranayso, fiiri Qaalid.
Dee walaal, beenta ma fiicna dee walaal macaan, dee dad baa
Isagaa odhan jiray dee Asmay, isagaa dadka ku yiri.
May, dee asagaa wuxuu ku yiri Gabadhaa la la'yahay, gabadhaa la la'yahay saaxiibada.
gabadhii la waayay.
Inanta la hadal, tusbax ugu qoran tahay.
Dadkii raadsan, anigu wixii aan idiin hayay waa idiin sheegay, laakiin qolkaaga been laygaga sheegi.
Bas, hadda waa dhamaatay gabadha anintaas.
Okay, waa dhamaatay. Haye, tusbax, tusbaxley magacee? Tusbaxley Amiira miya?
Waa howlo faalmaa dhex gelina, inanta tusbax ugu qoran tahay, inanta la hadal walaal.
War haddii hadalkiinu isdhaafayo de waxaa sheegaysaa oo dhan baa beena, see kuu aaminaa? Been baaba sheegaysaan, idinka baa isku inkiree, dad isqabay isku inkiree, maxaa aniga?
Walaal, inanta la hadal aan kuu soo dejiyey, inantan baana garanaysa waa Amiire.